Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada channelkeena ku xiran, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeya. Inta badan caawa barnaamijka waxaa kaga bogan doontaan Bollywoodkii Koonfur Hindiya, qodobada waqti xaadirka newska taagan ee aan kusoo qaadan doonaa. Intaan gudagelin barnaamijka, fadlan hadday tahay markii kuugu horey soo boqonaysa channelka, hanagalowina subscribe noo saarta, sidoo kale like noo saar muuqaalkan, taasna way nagu dhiirigelinaysaa. Aan ku bilaawna qodobkeena kuwaa. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan update idinka siin doonaa aflaamta bisha aan kudu jirno May ee tiyaatarada la saari doona iyo sidoo kale shirkadaha la kala leeyahay. Aflaamo waaweyn ayaa saaxiibada qiimaha badan la taaban doona. Haba ugu horey Suldaan Mahesh Babu filimkiisa Sarkaru Vaari Paata, ha ku xigay Ranveer Singh filimkiisa Jayeshbhai Jordaar, sidoo kale dhankaasi Tamilkana ninkii Sivakarthikeyanna waa iskeenay. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa la gudagelay bisha May, sidoo kale wiigiisa labaad ayaan ku jirnaa. Sidoo kale aflaama caan oo dhankaas Hindi laga leeyahayna way soo bixi doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, aan ku bilaawna filimka koowaad dhankaasi Bollywoodka laga leeyahay. Waa film lagu magacaabo Jayeshbhai Jordaar. Filimkan waxaa hogaamiye ka Ranveer Singh, sidoo kale wuxuu iskugu jira comedy iyo drama iskugu jira. Tiyaatarada waxaa la saari doonaa 13-ka bisha May aan kuda jirno ayaa la daawan doonaa, waana Jimcada kaabi nagu soo haysa. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan fariintiisa wuxuu xambaarsan yahay ninka lagu magacaabo Ranveer Singh. Wuxuu kasoo jeedaa qoys, saaxiibada qiimaha badan, oo boqortooya. Sidoo kale qoyskaasna waxay jecel yihiin wiilkooda marka xaaskiisa uur qaada in ay wiil u dhashay, laakiin saaxiibada qiimaha badan, xaaska ninka lagu magacaabo Ranveer Singh waxa la ogaana inay gabar wada. Sidoo kale qoyskiisa waxay codsanayaan in ay gabadha iska soo ridaan si wiil ay u qaaday, laakiin midaas waxaa kasoo horjeesana ninka Ranveer Singh oo xaaskiisa la baxsanaya. Doorka xaaskiisana waxaa matalaysa gabadha lagu magacaabo Shalini Pandey. Sidoo kale filimkan goosgooska laga soo bandhigay, saaxiibada qiimaha badan, positive ayuu la kulmay. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa markii tiyaatar la saaro inuu wacdar laxaad la dhigi jiro. Sidoo kale dadka doorka ku leh waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Boman Irani. Sidaa daraaddeed filimkan Jayeshbhai Jordaar waxaa la daawan doonaa 13-ka bishan, waana Jimcada kaabi nagu soo haysa. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, filimka weyn la daawan doono waa filimka lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu iskugu jiraa action iyo trailer iskugu jira. Waxaa la daawan doonaa 12-da May. Wuxuu hal maalin kasoo hormari doonaa filimka Ranveer Singh, maadaama filimkan Sarkaru Vaari Paata la daawan doono 12-da May, waana Khamiista kaabi naga soo haysa. Sida caadadaha, filimkan waxaa hogaamiye ka Mahesh Babu, waxaana atrisho kuwaad ka gabadha lagu magacaabo Keerthy Suresh. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Parasuram. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan isna wuxuu iskugu jira action iyo trailer iskugu jira. Waxaa lagu daawan doonaa luuqadaha Tamil iyo Telugu ayaa lagu daawan doonaa, sida shaaca laga qaado. Filimka saddexaad, saaxiibada qiimaha badan, ee la daawan doona waa filimka lagu magacaabo Don. Filimkan waxaa hogaamiyey kaas, asxaabta qiimaha badan, wiilka lagu magacaabo Sivakarthikeyan. Sidoo kale filimkan waxaa laga leeyahay dhankaasi Tamilka, wuxuuna iskugu jiraa action iyo comedy iskugu jira. Ogaada, wiilkan lagu magacaabo Sivakarthikeyan filimkiisa ugu dambeeyay la daawado filimka Doctor, kaasoo noqday blockbuster. Sidaa daraaddeed filimkan Don asna waxaa laga filaya waa wax weyn. Sidaa daraaddeed, asxaabta, saddexdan film ayaa ugu waaweyn bisha May aflaamta la daawan doona. Waxaa kale, saaxiibada qiimaha badan, qodobada barnaamijkan kusoo qaadanana waxaa kamid ah shaqada filimka lagu magacaabo Mr Mrs Mahi. Maanta waxay ka bilaabatay dhankaasiyo Mumbai. Filimkan waxaa hogaamiyey ka jalaayaasha kale Raj Kumar Rao ee gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor. Saaxiibada qiimaha badan, Raj Kumar Rao ee gabadhan lagu magacaabo Janhvi Kapoor ma noqonaysa markii ugu horreysay isla shaqeynaya, maadaama iskala shaqeeyeen filimkii ahaa Roohi. Haddana waa markii labaad iskala shaqeyn doona filimkan Mr Mrs Mahi. Maantana duwistiisa dhankaasi Mumbai ay ka bilaabatay. Filimkan waxaa maalgelinaysa shirkadda lagu magacaabo Dharma Production, waxaana director ka ninka lagu magacaabo nin lagu magacaabo Sharan Sharma ee directorka. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan fariintiis wuxuu xambaarsan yahay cricketka ayaa lagu hadlaa. Sida hadda shaaca laga qaada, filimkan duwistiis maanta waxay ka bilaabatay dhankaasiyo Mumbai ayaa ka bilaabatay. Saaxiibada qiimaha badan, markaan fiirno saaxiibada filimkan lagu magacaabo Mr Mrs Mahi, ninka lagu magacaabo Raj Kumar Rao waxaa loogu waca magac ahaan Mahindra. Sidoo kale gabadhan Janhvi Kapoor ayadoo waxaa loogu waca Mahima. Sidaa daraaddeed filimkan waxaa la daawan doonaa 7-da Oktoobar ee sanadkan aan kuda jirno ayaa la daawan doonaa. Maanta duwistiisa dhankaasi ay ka bilaabatay oo Mumbai ay ka bilaabatay. Dhinaca kale, asxaabta qiimaha badan, gabadha lagu magacaabo Katrina Kaif iyo saygeeda lagu magacaabo Vicky Kaushal aflam jilista waxay ka qaatay wax loo yaqaano break ama nasin ay ka qaateen dhankaasi Maraykanka, gudaha New York ay ku soo. Sidoo kale sawirkan hortan ka muuqda ayaa maanta laga soo qabtay. Sidoo kale waxaa laleeyahay Katrina Kaif meelaha ugu jeceshaa New York ee maanta booqdeen ayada iyo saygeeda lagu magacaabo Vicky Kaushal. Saaxiibada qiimaha badan, labadan jalaab waxaa ka mid yihiin jalaayaasha lagu jecel yahay fanka Hindiya. Markaan fiirin dhanka shaqada, asxaabta qiimaha badan, gabadhan lagu magacaabo Katrina Kaif shaqo ahaan hadda waxay Duwis ku waday filimkeeda lagu magacaabo Merry Christmas ee isla soo wada ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda. Sidoo kale shaqo ahaan waxay dhamaystirtay filimkii weynaa Tiger 3 ee soo wada Salman Khan. Sidoo kale wiilkan Vicky Kaushal asna, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu duwis ku wadaa filimkiisa lagu magacaabo Govinda Naam Mera, film lagu magacaabo ayuu duwis ku waraa. Sidoo kale film kale wuxuu la soo wadaa gabar lagu magacaabo Kiara Advani, waana film lagu magacaabo Lakshmi Utekar. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ninkan Saif Ali Khan iyo sidoo kale directorka lagu magacaabo Anand Tiwari ayuu la shaqeyn doonaa, welina filimkaas magaciisa laguma dhawaaqin. Sidaa daraaddeed maanta sawirkan hortana ka muuqda ayay barahooda bulshada soo dhigay, maadaama dhankaas New York iskaga dalxiisana, aflaam jilistana break ay ka qaateen. Waxaa kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkii weyna lagu magacaabo Major maanta waxaa laga soo bandhigay waxa loo yaqaano teaser ama goosgoos ayaa laga soo bandhigay. Filimkan waxaa hogaamiyey ka wiilka lagu magacaabo Adivi Shah ayaa hogaamiyey ka. Saaxiibada qiimaha badan, goosgooska laga soo bandhigay innaba caadi maaha, maadaama wiilkan uu ku xarakeyn doono filimkan. Sidoo kale wuxuu ku matali doonaa nolosha kabtankii hore ee geeriyooda ninka lagu magacaabo Major Sandeep, nin lagu magacaabo noloshiisa iyo filimkan kaga hadli doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Major goosgooska laga soo bandhigay dhinac walba uu ka dhamaystiraya. Sidoo kale filimkan fariin waaqici ayuu xambaarsan yahay. Sidoo kale fariinta wuxuu xambaarsan yahay 2008 Mumbai qarxyada ka dhacay ayaa lagu soo bandhigay. Sidoo kale askariga Majorka ah lagu magacaabo Sandeep noloshiisa u horay wadankiisa, kabtaasna waxaa gashtay wiilkan lagu magacaabo Adivi Shah. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimka maanta goosgoos holac ah ayaa laga soo bandhigay. Ogaada, filimkan waxaa tiyaatarada la saari doonaa 3da Juun ayaa la saari doonaa sanadkan, waxaana filimkan door muhiim ah kule ninka lagu magacaabo Prakash Raj ee Soomaalida inta badan u yaqaanaan See Rabtaa. Sidaa daraaddeed filimkan waxaa lagu daawan doonaa luuqadaha ugu caansan dalka Hindiya, waana pan India movie. Hadda waxaa lagu daawan doonaa Telugu, Tamil, Hindi, Malayalam, luuqadahaas dhammaan ayaa lagu daawan doonaa. Waxaana maalgelinaya filimkan ninka lagu magacaabo Mahesh Babu. Sidaa daraaddeed filimka maanta goosgooska laga soo bandhigay innaba caadi maahan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan hambalay leenahay gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra ee sheygeeda lagu magacaabo Nick Jonas, maadaama qoyskan, saaxiibada qiimaha badan, hadda ay noqdeen waalidiin. Sidoo kale noloshooda waxaa kusoo birtay gabar. Sidoo kale gabadhan waxaa loo bixiyay Malti, waxayna dhalatay shalayto ku beegneed Mothers Day ama maalinta hooyooyinka ay ku beegneed 8da shalay May ayay gabadhan dunida kusoo biirtay. Saaxiibada qiimaha, Priyanka Chopra sidoo kale Nick Jonas waa isqabaan. Sidoo kale wiilka cunugooda ugu horeeyay ayaa shalay u dhashtay oo ah taariikhda marka ku beeganta 8da May, waxaana u dhalatay gabar. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, gabadhan Priyanka Chopra u dhalatay ayada caloosha kuma qaadin, naag kale ayaa minkeeda laga karaysay. Sidoo kale halkaas ayaa lagu beeray. Sidoo kale nidaamka caalamiga loo yaqaano surrogate ay ku dhalatay inta badan jilaayaasha caanka ay isticmaalaan. Sidaa daraaddeed hadda Priyanka Chopra, Nick Jonasna waalidiin ay noqdeen. Sidoo kale sawirkan hortana ku muuqda Priyanka Chopra ayaa barta Instagramka shalayta soo dhigtay. Ugu dambeyn, saaxiibada qiimaha badan, soo qaadana Today in History. Maanta oo kale flaamta caan kala daawaday. Maanta oo kale fanka waxaa kusoo biir wiilka lagu magacaabo Shahid Kapoor, wuxuuna kusoo caanbixay filimkiisi Ishq Vishk oo la daawo 9ka May 2003dii ayaa la daawan, waana filimkii saddex geesoodka jecelka ahaa. Filimkan waxaa hogaamiyey ka sidoo kale kusoo caanbaxay wiilka lagu magacaabo Shahid Kapoor. Sidoo kale waxaa kula jireen gabdhaha kale ah Amrita Roy, gabar lagu magacaabo Shehnaaz ayaa kula jirta. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa producerka ninka lagu magacaabo Ramesh. Sidoo kale waxaa directorka nin lagu magacaabo Gen Ghosh ayaa directorka ah. Saaxiibada, filimkan Ishq Vishk waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 155 shineema ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay miisaaniyad gaaraysa 5 karoor. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xareeyay lacag gaaraysa 7.74 karoor ayuu soo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay keeneen saami gaaraya 3.66 karoor ay ka heleen. Natiijana filimkan wuxuu noqday average ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan waxaa tikid u goosta oo shaleemada ka daawatay, sida hadda diiwaanka dad gaaraya 3 milyan oo qof ayaa tikid u goosta oo shaleemada ka daawatay. Lacagta waqtigaas keenay, saaxiibada qiimaha badan, oo gaaraysa 7.74 karoor, haddii sicirka maanta lagu jaangoyo waxay u dhigantaa 29 karoor ay u dhigantaa. Sidaa daraaddeed ninkii ahaa, saaxiibada qiimaha badan, Shahid Kapoor ayaa maanta oo kale Bollywood kusoo biir. Sidoo kale filimkan wuxuu kamid yahay filimada Soomaalida aad ku jecel, maadaama filimkan heesiis ay kalaasiga yihiin. Sidoo kale filim jecel u yahay uu saddex geesood yahay. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada qiimaha badan, daawasho aad daawateen muuqaalkan. Waxaa halkaasi noqon barnaamijkan akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Hadday taa markii kuugu hore soo boqonaysa channelkeena, waxaan kaa codsanaa subscribe noo saaraan, ilowin inaa muuqaalka like noo saarto, aragtida comment noogu reeb. Intaan barnaamijkan barnaamij lamidka kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.